Waa xaqiiqo ah markaad dhimato wixii kula helaa iyo wixii ku dhalay inay hurdo seexan doonaan.
Hal qof oo u imaado isbitaalkaas u tago kuma jiro. Gabar walaashiis oo Balanbale joogto, mid Soomaaliya joogto Muqdisho, iyo gabar habaryartiis dhasho oo Nairobi joogta, saddexdaas gabdhood cidaa ahayn ninkaasoo ehel u ma arkin ani oo isoo raadinaysa.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdullaahi Yare Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin haynaa. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday walaalkeena Qaxweyste. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye. Waxaana ayaantanba gacan ku hayay kana warqabay saaxiibkeen Maxamed Cabdulaahi Aruush. Aruush ayaa ka warbixiyey xaaladii u dambeysay iyo geeridii ku timid walaalkeena Maxamed, kuna magac dheer Qaxweyste, islamarkaana ahaa nin barta TikTok-ga caanka ka ah, muddana la xanuunsanaa, xanuun kaga soo booday dhanka maskaxda. Isbitaalka weyn ee Livingstone ee magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ayuu baryahanba lagu baxnaaninayay. Ugu dambeynna waxa uu u geeriyooday dhiig kaga furmay dhanka maskaxda. Walaalkeen ayaa lagu soo waramayaa inuu u geeriyooday stress iyo isla hadal fara badan kadib markii xanuunkaani si lama filaan uu kaga soo booday dhanka maskaxda. Haddaba walaalkeen Qaxweyste oo ahaa nin dadka ka qosliya, maaweeliya, barta TikTokna aad ay kaga xirnaayeen dadyow fara badan oo Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu inooga baahan yahay in Ilaahay aan kaga barino raxmaddii Eebe, in Ilaahay uu siiyo janno firdowsana, Ilaahay uu kaga dhigo jasadiisa. Qaxweyste sidaan ogeyn wuxuu ahaa nin barta TikTok caan ka ah. Muuqaalada qaar uu soo gelin jiray ciddii markaas daawan jirtay ama ku xirnayd waxaa loogu baahan yahay in muuqaalada qaar laga saaro ama aan la daawanin si walaalkeena dembi dhaaf ay ugu noqoto. Waa ku mahadsantaha adigani daawanaya muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, share garee, subscribe saar si asxaabtaada iyo saaxiibada kugu xiran u gaaro. Halkani waa Cabdullaahi Yare Official. Saaxiib, muuqaalka meel fog gaarsii, share garee. Sidoo kale walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Caruush oo ah nin muxsin ah, islamarkaana dadka ku xanuunsan isbitaalada waaweyn ee gobolka Eastern Cape, khaasatan magaalada BE aad kaga warhaya, ayaa waxa uu sheegay in walaalkeen ehelkiisa inta badan ay ku nool yihiin Balambal oo ah gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in laba qofood ilaa hadday la soo xiriireen. Walaalkeen aan u duceyno, duca ayuu maanta inooga baahan yahay. Waad ku mahadsan tahay. Dad qaar ayaa waxaa laga yaabaa in muuqaalada ay u isticmaalaan si ay ku helaan muuqaalka si loogu daawado. Aan ku xasuusanno walaalkeen kheyr iyo samafal, sida asagaba uu inoo sheegay, maalinkaad geeriyooto laguna aaso keliya loo fariisanayo cunidda tacsiyadaada, islamarkaana lagu iloobayo maalmo kooban kadib, balse waxaanan ku ilaabaynin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan walaalkeen leenahay. Ilaahayna jannadii fardowsa ha kugu bishaareeyo oo ha ku geeyo. Sidoo kale guud ahaan waxaan idin leenahay waad ku mahadsantahay adigani daawanaya. Daawade, meel walba aad joogtaan, halkani waa Cabdullaahi Yare Official. Si aad u noqoto saaxiibka dhowe Cabdulaahi Yare Official, fadlan subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaal walba aan soo gelin halkani uu kuu soo gaaro.